Nairobi waa lagu kala baxay, Nairobi waa lagu kala baxay. Ugu dambayntiina xogtii oo dhammaystiran ayaa bannaanka timi. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore, 48 saacadood in ka badan xujo ayaa taagnayd, xujo ayaa taagnayd. Xujadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta bannaanka keenay. Kulan weyn oo ballaadhan oo laga shaqeeyey oo in badan lagu dagaalamayey Kenya, 2 usbuuc in ka badan ayaa lagu dhex dagaalamayay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xogta kulanka madaxweynaha Kenya ee William Ruto. Inta badan Somaliland ayaa waxa ay ku guulaysatay in ay dhammaystirto safaaraddeedii uu muranka dheeri ka taagnaa ee dalka Kenya. Safiirka Kenya u fadhiya dowladda Soomaaliya oo isaguna ku fashilmay, fadeexadina ay ka raacday, hadalhayn badan hadalhayntiisa ayaa haysata meel walba. Mucaaradka, xubnaha mucaaradka ah oo iyaguna isdhiibay kadib magacaabistii Jenaraal Mungaab ay dowladdu ku dhaqaaqday, bannaanka ayay yimaadeen. Dagaal uma soconno, mudaharaad uma soconno, af iyo markaasi xariiftinimo ayaanu wax ku raadinaynaa, ayay soo istaageen mucaaradkii dowladdu. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Nairobi waa lagu kala baxay, Nairobi waa lagu kala baxay. Ugu dambayntiina xogtii oo dhammaystiran ayaa bannaanka timi. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore, 48 saacadood in ka badan xujo ayaa taagnayd, xujo ayaa taagnayd. Xujadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta bannaanka keenay. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore waxa la isku haystay oo markaas xujo ahayd, Cabdiraxmaan Ciro haddii uu la kulmay William Ruto oo ay Kenya Somaliland soo dhoweysay, sawirradii iyo muuqaalkii ha la helo. Maxaa loo waayey sawirradii, muuqaaladii William Ruto iyo sawirradii Ciro? Maxaa loo waayey? Sheekadaasi way soo dhammaatay, way soo afgo'day. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu soo bandhigay kulankii dhex maray madaxweynaha Kenya William Ruto oo ku qaabilay aqalka lagu magacaabo State Houseka Kenya. Kulan weyn oo ballaadhan oo laga shaqeeyey oo in badan lagu dagaalamayey Kenya, 2 usbuuc in ka badan ayaa lagu dhex dagaalamayay. In kasta oo safiirkii Kenya la dhaleeceeyey oo la sheegay in ay fadeexadi ka raacday Nairobi, fadeexad ayaa ka raacday safiirkii dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyey Nairobi. Waa kana sawiradiisi, waa kuwana. Halka Cabdiraxmaan Ciro uu William Ruto la kulmay, William Ruto la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, safaaraddii ayuu xadhigga ka jartay oo furtay, iyadoo weliba Kenya ay waraaqo diidma ah soo saartay. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayuu ka sameeyey gudaha Nairobi. Moolal iyo suuqyo ganacsi ayuu furay oo uu xadhigga ka jaray Islii. Halka uu Cabdiraxmaan Ciro intaas oo tallaabo ah qaaday, waa kana Jibriil, ninka ugu magacaaban dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu u yahay safiirka dalka Kenya. Waa kana, wuxuu xayeysiinayaa mataqaanaa? Sidii odaygii Cali Cosoble ee jekanka iyo baradhada xayeysiinayey, isaguna wuxuu xayeysiinayaa wax ka sii daran buu xayeysiinayaa: skin care iyo qasqas iyo shampoo iyo basal iyo toon laysku qasqasay yaa ayuu xayeysiinayaa. Waa kana sawiradiisi, waa kuwana isagoo la sawiran cunuga yare ee boodbooda. Muxuu ahaa magaciisii? King Ochalio, King Ochalio, cunuga yare ee ninka Afrikaanka ah ku dayda ee TikTokerka ah.
Yaa isagoo oo salsalaamaya oo aad moodi aadan moodaynba nin safiir dal dhan safiir u ah aadan moodayn oo skin care iyo qasqas iyo kareemo xayeysiinaya. Waa kana safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiya ayay fadeexad weyni ka raacday kadib markii Cabdiraxmaan Ciro tallaabo kasta oo uu qaaday dalka Kenya gudihiisa uu ka qaaday uu kaga guulaystay. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland iyo Soomaalida oo dhan, Soomaalida oo dhan, cid Somaliland ka soo horjeeda iyo cid aan ka soo horjeedin iyo cid ogol iyo cid aan ogolayn iyo xataa dadka reer Somaliland kasoo waxa weeyaan ka soo jeeda, 48 saacadood waxay lahaayeen: "Cabdiraxmaan Ciro, haddii aad la kulantay William Ruto, aaway sawiradaadii?" Odayga saaka waa isxoreeyey. Xataa ilaa shalay waxaa lagu karbaashayey sawiradii hadda ka hor William Ruto iyo Muuse Biixi ay wada galeen oo uu kusoo dhaweeyey Nairobi uu kusoo dhaweeyey odaygii saaka. Calaa kulli xaal, si official ah oo daah furan, sidii aynu warbixinihii horeba idinkula wadaagnay, kulamadan iyo dhaqdhaqaaqyada William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro aad ayaa loo ilaalinayay. Quwado waaweyn oo shisheeye oo waxa weeyaan dhaqaale badan oo saamayn badan gobolka ku leh ayaa kulamadan ka shaqaynayay iyo shirkan iyo dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Ciro. Saaka ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo bandhigay kulankii dhex maray William Ruto iyo isaga, iyada oo lagu qaabilay aqalka State House-ka ee dalka Kenya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray oo uu si official amaba toosa u furay safaarad ay ku yeelanayso Somaliland dalka Kenya. Liiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku soo dartay amaba laga dhex arkayaa websitekeeda rasmiga ah ee page-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa hadda waxaa laga dhex arki karaa dalalka xafiisyada ku leh amaba diblomaasiyiintu ay u joogaan dalka Kenya ee ay aqoonsan yihiin. Somaliland ayaa lambarka 20aad ku jirta, South Sudan ayaa kasii dambaysa. Somaliland ayay ka hor diiwaan geliyeen intaanay South Sudan aanay diiwaan gelin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kamay hadal. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wax tallaaba amay qaadin, ciidina kama hadlin, wasiir arrimo dabadeedna ma hadlin. Xubnihii mucaaradka ahaa way isdhiibeen iyaguna. Xubnihii mucaaradka ahaa oo 3 maalmood uu shir uga socday Hotel Jaziira, mar alla markii la magacaabay dowladdu, markii ay magacowday Bashiir Goobe, janankii Genaraal Goobe, Genaraal Mungaab, mar alla markii ay dowladdu magacowday Mungaab, Genaraal Mungaab. Hadda Mungaab waxa weeyaan waa ninkii askariga ku dilay, askari ayuu wuxuu ku dilay hadda ka hor caag saliida oo uu xero uu waxa weeyaan ka xaday stoorka ciidamada ee waxa weeyaan kaydka ciidanka raashinka. Markaasuu yidhi askarigan maxkamadda ciidanka qalabka sida, ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Mucaaradkii markii la magacaabay Genaraal Mungaab gacmaha ayay taageen. Waxa ay caddeeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo culculus, waxa ay caddeeyeen marnaba in aanay qorshaha ugu jirin in ay mucaarad hubaysan ay kala hortagaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba annagu hub ma soo qaadanayno ayay mucaaradkii gacmahay taageen. Waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Haddaanu Mahad Salaad u gurman, Mahad Salaad haddaanu gurmad ugu tegin yaa oo khamiisihii baa nagu dheeraaday. Khamiis walba dee odayg waxa weeyaan khamiis walba sidii waxa weeyaan ballantii baa dheeraatae, haddaanan xagga u gurman ya oo aanay naf helin iyo gurmad iyo xoojin aanay helin mucaaradku, xaaladoodu waa Bariga Dhexe. Shariif Sheekh Axmed oo isagu ugu markaasi abaabul badnaa xubnaha mucaaradka ah, in badanna lala xidhiidhinayay inuu ciidamada uu fara badan ku leeyahay, ciidamada dhexdeeda saameyn ku leeyahay, waa ciidamada xoogga dalka, marar badan oo horena lagu eedeeyey inuu ciidamada furimaha dagaalka soo kala furfuray oo ka soo saaray, ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in aanay marnaba qori qaadan doonin mucaaradka haddii ay yihiin, dowladdana aanay kala hortegi doonin rabshado iyo sidoo kale gacanka hadal. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.